Allah u naxariistee, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Maxamed Gacal Xaayow oo ahaa abwaan Soomaalida si wanaagsan ay u tiqiinay, kuna caan baxay guurowga iyo shiribka, suugaantiisana laga baahin jiray warbaahintii qaranka Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho. Cabdicasiis Cali Ibraahim oo loo yaqaano Xildhibaan oo wax ka qoro taariikhda iyo suugaanta Soomaalida ayaan ka waraystay taariikh nololeedkii Allah u naxariistee Maxamed Gacal Xaayow.
Naxariistii janna Allah siiyey abwaanka geeriyooday Maxamed Gacal Xaayo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wuxuuna ku barbaaray magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya, halkaas oo lagu yaqaanay isna Allah u naxariistay Sheekh Axmed Gabyow oo ahaa abwaankii Soomaaliyeed ee tiriyey gabagii caanka baxay ee "Duriyadaada dab looma duugay, kuwa dambaan u dariiq falaynaa."
Marka Maxamed Gacal Xaayow goormuu bilaabay in uu guurow tiriyo?
Anigu intaan isaga ka ogahay, uu ii sheegay in sugaanta Soomaalida uu kusoo biiray horaantii sanadkii 60-aadkii, wuxuuna kaalin runtii muuqata ka galay suugaanleyda Soomaalida ah.
Cabdicasiis Cali, gabayada iyo guurowyadii Maxamed Gacal Xaayow maxaad ka xasuustaa?
Muddadii uu ku jiray sugaanta Soomaalida, tirinta iyo curinta ama marinta gurowga, waxa uu tiriyey sugaan fara badan oo aan lagu arkin wax turxaana, haddii ay noqon lahayd ama noqon lahaayeen aflagaado, inkaar, meelka dhacyo, nooca ay doonto ha ahaatee. Inta aan xusuusnahay muddadii uu noolaa Allah u naxariistay abwaan Maxamed Gacal Xayow waxa uu tiriyey gorowyada Aqoon-yahan, Isbarqabo, Taariikh, Aqal Beena, Rabbi Tala Ku Filan, Su-aal Furan, Shay, Dhambaalkii Nabadda, Farshaxan, Qaladkii Nasaxa.
Fadigabaga waaya dhawaa weeska faasaxay, fadigabaga waaya dhawaay weeska faasaxay, inkastoo fallaar lay sawiray weeska feermaray, fanka hoobalkiisii ma dhaqon faansanaa jiray, cidna faclu khayr uma samayn ficli qowlkiiyo, intaan faraha ciidda u gashaday faalkii maandhigine, firdihii ma bixin fooxa waa lagu hagoogtahay, faladiyo xidigihii ma dhugan fiida dawyadii, fiintina maciin fooradina layma maqashiine, anigoo haleeshii firdhiyey sooma faalaline, meesha ay kusii foorartee fooda loo geliye, mar haddaa farshaxantaada jirin waa fashilaanta. Mar haddii aan fakaday waa inaan faalla bixiyahay, Allah faxane foolxumada waa laga ducaystaa, faruuryahu waxay ku hadlayaa oo factiriyahay, farsamada hiddaha waa inaan fooska ka hadlaahay, oon farshaxanka Soomaaliyeed wax u faquuqaahay, adba wicil fil roomba indhaha lagu fayigaa, falka quruxsan dumarkeenu waa fara samay jiray, geed mayrax laga fiiqa iyo feerashada cawga, aqal faraqya weyne aroos fiidkii lagu hooyo, firaashkiyo wixii gogola way isaga filnaayeene, waa ii fogaay iyo haddaan faylka dib u raaco, in farshaxanku taariikhi yahay faciyo jiirkayna aynigaa la filaba murtidii furfuray. Mar haddaan farshaxan jirin fandhaal dhiray ma yeesheene, farsamada herkuu hawla badan kuma filnaateene, furmilin disaarana faqiir kuma xarshaasheene, falaartaba haddaan geed bir laba fooda loo gelinin, ninkii fool libaax kala hortegay guul ma filayeene, farku fiiqa faallada xantuna way fajacidaah, inaad ficil yaa howlba xaqirtaan kama fogaataane, farsamada gacmuhu soo waxaan laga fursayn maahin, nimaan firiirna daaweynin baad filay u taagtiine, maraakiibta sii foorarte firindiglayneyd, diyaaraadka fantoomka iyo filiqa neebaalka maan farshaxan lagu dhiirigelin filaba maydaane, hadba qolaadi fahamtaa cilmiga wax uga faa'iida.
Cabdicasiis Cali Ibraahim, Maxamed Gacal Xaayow sawirkiisa ayaa hadda ii muuqanaya. Wuxuu ahaa nin xoog leh oo indhala. Indhala-aanta ma ku dhashay?
Anigu la kulmay isaga oo indhala, laakiin Maxamed Gacal Xaayow wuxuu ahaa intii uusan gelin ka hor tirinta sugaanta Soomaalida nin darawal ah oo ku shaqaysta gaadiidka la raaco ee loo yaqaano tagaasida, wuxuuna indho beelay isaga oo maraya meel u dhow halkii loo yaqaanay Shabeelle oo caanka ahayd ee bartamaha magaalada Muqdisho, wuxuuna indho beelay 70-aadkii.
Xaas iyo wuxuu dhalay ifka muuga tegey?
Naxariistii janna Allaha siiya abwaanka geeriyooday wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo dhowr caruura oo uu lahaa. Caruurtiisuna waxay kala joogaan magaalada Muqdisho iyo dalkan Ingiriiska ee aan anigu hadda maanta ku noolahay. Maxamed Gacal Xaayow wuxuu xanuunsanaa in muddo ah. Muddadaas waxaa la suurtageliyey in dhakhaatiir isugu jirta dhakhaatiir ka tirsan kuwa caalamka, gaar ahaan dalka Hindiya iyo Kenyaba, ay isku day ka sameeyaan xaaladiisa.
Shiribkana waa tiri jiray sidaa igu maqalka ah. Marka maxaad ka xasuustaa?
Runtii aad bay iigu adag tahay, laakiin way isku dayayaa. Waxaanan dhihi lahaa qaran Qoys waxaan qaabaa qaabiya u taal. Wixii ka dambeeyey dagaalada sokeeye, wuxuu ahaa nin wanaagga ugu baaqa dadka Soomaalida.
Qabatay hadday nabadgelyadii qaali noqo weyday, qabatay ee hadday nabadgelyadii qaali noqo weyday, oo qadaadku goortii ka bixin laba qudkoolkoodii hubka nagu qalaadiyo, haddaan qalabka loo kaydin qasadkayni lama gaari karo loo qorshay jiray. Qasiidada islaamkiyo dadkii tawasalkuu qaaday, qowl iyo ficil dadkii ugu halgamay, qalanjadii luulka qarbudaada waa diidan yahay khayr mas-uuliyada ee qof iyo laba xun qoyskay galaan lagu qardoofeeyey.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo wax ka qora taariikhda iyo suugaanta Soomaalida oo iga warramayay, Allaha u naxariistay, taariikh nololeedkii Maxamed Gacal Xayow, iyadoo uu Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan joogo magaalada London.